War degdeg ah: Soomaaliya oo guulo la taaban karo ka gaadhay kiiska badda ee ka furan Holland. Haddaba kiiskan oo in badan soconayay ayaa markan la soo gabagabeeyay, sidan ayaana wax kasta ay u dhaceen. Soo dhawow Xaqsoor TV. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inta aanan warbixinooyinkan cashiibka ah ee farxadaha wata kula wadaagin inaad barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube aad subscribe soo saarato oo aad leegna noo saarto. Waad mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya maxkamadda Heeg oo ay soo tebinayaan guulwadayaasha qabtay inay soo badbaadiyaan badda ay ka dhacday Soomaaliya Kenya, taas oo muddo dheer soo shiitamaysay iyada oo weliba aad u cagashiidaysay, ayaa markan guulo waaweyn laga gaadhay. Haddaba wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in maxkamadda Heeg shirkii ka socday uu noqonayo shirkii ugu adkaa abid ee laysu soo fadhiisto, iyada oo la riixay kooxdii ka socotay dhinaca Kenya, iyada oo guddoomiyeyaashii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenayaashii iyo looyaradii ka qaybgalayay ee ka socday Soomaaliya ay farxada ku soo hooyeen, iyada oo aad arkaysay dabaaldegii ka socday horteeda maxkamadda Heeg caawa. Waxaa la odhan karaa guulihii ugu waaweynaa ee abid ay gaadha Soomaaliya ayaa noqonaya inay baddeeda dib ula soo mudowdo, baddan oo u ahayd badweynta ugu muhiimadda badan oo ahayd meel shidaal ku yaallo. Sababta ugu weyn ee ay Kenya ula wareegtay ayaa ahayd in meeshan ay ku aasan yihiin shidaalka ugu qaalisan qaaradda ama geeska Afrika. Haddaba warbixinada kale ee aynu helayno ayaad arkaysaa in caawa dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada gelgeleen, iyada oo aad ka dareemayso in halkaa laga soo taabtay guul aada u weynna laga soo hooyey. Haddaba ma odhan karnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed talow ma la dooran doonaa, maadaama oo uu guul weyn soo hooyey? Waxaad arkaysay dadkii halkaa ku soo dhoweynayay markii ay ka soo baxeen guulwadayaashu maxkamadda Heeg in ay ku dhawaaqayeen waxa aanu si kedisa u dooran doonaa Mahdi Guuleed oo noqonaya halyeygii soo dhicin doona badda ay Kenya xoogga uga haysato Soomaaliya. Haddaba haddii aynu si kale u dhigno, caawa waxaad ka dareemaysaa baraha bulshada in uu gelgelay dadka Soomaaliyeed iyaga oo aad u qaadaa dhigaya farxadda iyo guulaha ay gaadheen. Haddaba markan ma odhan karnaa Soomaaliya maalmaha inagu soo food kale waxa ay si toosa gacanta ugu dhigi doontaa guushan abid ugu weyneyd ee ay soo hooyaan halyeeya Soomaaliyeed oo ka socda inay soo badbaadiyaan dhul hore looga dhacay? Haddaba baddan weyn ee la dhacay ayaa markan gacanta u soo geli doonta Soomaaliya, taasoo u noqonaysa guul aada u muhiim.